Sax oodiye, waxaan tagnay saaka howlgal ku qaadnay deegaanka degmooyinka Jalalaqsi hoos yimaada, tuulooyinka sida Jambiley iyo Yuusuf Jiis ilaa iyo Sona Burweyn inta udhexaysay Jalalaqsi ayaan howlgalkaas ka samaynay. Waynaga baxsadeen oo hadda nagama ayna hor imaanin. Wixii oo halkaa joogayna kolley xaaladooda ammaanka waa soo sugnay. Insha Allah hadda kadibna howlgalka soo bilowday waaye, laga jooji maayo ilaa ay ka xoobaan gobolka Hiiraan iyo gobolada Soomaaliya oo dhan. Sidaa darteed ismaanan arkin annaga hadda dagaal nama dhex marin, laakiin wixii howlgalka looga qorsheeyey xasilinta ahaa wuu dhacay. Insha Allah wixii ku xigana waa dhamaystirana.
Taliya, goobaha maanta howlgallada aad ka samayseen oo dabcan kooxaha khawaarijta ay ku dhuumaaleysanayeen, kadibna aad noo sheegtay inay halkaa isaga firxadeen, haddii aad noo sharaxdo.
Waxaan anagu tagnay laga bilaabo meesha la yidhahdo Jalalaqsi inta udhexeyso xagga Yuusuf Jiis meel Xararlugoola u jirto 5 kilomitr, xaggana waxay Buurweyn meel u jirto 10 kilomitr, inta udhexeysa oo wajahada galbeedka degmada Jalalaqsi ah ilaa iyo Biyo Kullo meel la yidhaahdo. Dhulkaasoo dhan tuulooyinka mid midaan u tagnay, dadku waa wacyigelinay, waxbaan u sheegnay, ayagiina kolley ismaanan arkin horaan kugu sheegay. Sidaa darteed wax hadda kadibna wax joogta oo howlgalkaas uu socon doono waaye, in lagu daro ma laga dhimi maayo. Tuulooyinka aan tagnayna magacyada aniga inta badan ma xifdiyo, Jambiley iyo maxaan ku idhahdaa duulay ku diiday Yuusuf Jiis iyo Buurweyn tuulo ka sokaysay, intaasaan garanaya, ma garatay?
Waa gartay. Goobihii aad tagteen dadka shacabka ah ee degan maxay idin sheegeen?
Deegaanka waxay noo sheegeen in nimankaas waayadan dambe ay meelahan ku yaraayeen oo socodkooda uu ku yaraaday, walow niman sakawaad iyo waxraadina ay joogaan oo ay dadka soo wacaan. Kuwa ayagaa laftoodu, maxaan ku irahdaa, in teleefanada ay dadka soo wacaan imaatirkooda ugu yaraaday yidhahdeen. Waa afar iyo shan iyo waxaas maaliyad u qaabishan, waxaa dhimanna, maxaan ku irahdaa, way dhamaanayaan. Dadkana xooga waxaad moodaa in hadda soo jeesteen oo sidii hore ma aha ayaga khawaarijta. Insha Allah waa dadaalaynaa annaga inta tabarteena ah, waana wadaynaa howlgalka asaga ah. Wabillahi tawfiiq.
Waa gartay. Dowladdu waxay cilaamisay howlgalka wejigiisii labaad in ay deegaano badan oo weli kooxuhu ay ku harsan yihiin in laga bilaabayo. Marka adinka dhankiina, maadaama ilaa iyo hadda tan iyo markii deegaanadaasi kooxaha khawaarijta laga xoreeyay aada wadiin, ka waran moral ahaan dadka deegaankaasi, sidee idinla shaqeeyaan?
Maasha Allah, waa aad iyo aad ay noola shaqeeyaan. Habeen iyo maalin meesha ay lugta dhigaana naloo sheegayaa. Habeen kasta informationkooda waa naloo sheegaa, dhaqaaqooda iyo socodkooda waa la soconnaa. Howlgalka wejiga labaadna waaba aniga waxa aan halkan u nimid, laga soo bilaabo Hiiraan, laga soo bilaabo ilaa Farlibaax iyo inta udhexeyso Balcad uu galbeedka Hirshabeellaha uu howlgalkaas ka bilaaban doonaa. Insha Allah wuxuu ku tegi doonaa xagga iyo Bakool iyo Bay iyo Shabeellada Hoose inta udhexeysa la xoreyn doonaa. Biidnillahi kariim waxaan u gudbi doonaa xagga iyo Jubbooyinka. Sidaa darteed waxaan jeclahay in la xaaqo oo nimankan aan laga harin, waana soo dhaweynaa howlgalka, waxaana ka mid ahay tiirka koowaad howlgalka haddii Ilaah yidhahdo.